Qiiroodaa 10 wiil hadday dhaafaan oo dareyska ragga xiran, halka gabaraa ishayda ku dhacdaa, sababtoo ah sida maskaxdiinna iyo madaxiinna u qurux badan yahay ayaa dareyskana ugu qurux badan tihiin. Sida aad ragga uga nadiifsan tihiin, idinkoo hooyo ah oo dareemaya waxa idin soo gala, ayaad mar walba waxay u taagan tihiin dalkiinna. Ilaahay subxaana wa tacaalaha waxaan idinka baryayaa, dumarow, in Ilaahay kuwa maskaxdoodu nadiif tahay in Ilaahay hoggaanku noo inay sii wadaan. Waxaan rabaa inaan ku qiiroodo, ma rabo inaan ku soo gabagabay. Aad iyo aad ayaa mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba gabdhaha u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiiradayda enerjiga badan, jecel mar walba sidaan oo kale inay u soo hor istaagto. Waxaa aaminsanahay wasaaradda haweenkuna way kuu baahnayd maanta, waxayna soo ahayd waqtigii ugu fiicnayd inaad qabatid positionkan. Ra'iisul wasaarahaagana waa uga mahad celinayaa positionka uu kuu doortay. Waxaan kaloo salaamayaa dumarka aad iyo aadka u quruxda badan, dharka kala noocnooca wata, enerjigu ku jiro, jecel waddankooda inay wax u qabtaan. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa in yar inaan taabto haweenka Soomaaliyeed marka la xasuusto, anigoo runtii ku eedaynaya ragga Soomaaliyeed siduu guddoomiyaha iyaga noo qiray oo yidhi burburkii iyo dhibaatadii gabdhaha kama qayb ahayn. Waa run, kama aanu qayb ahayn, laakiin waxaynu qayb ka ahayn in dhibaatooyinkii ahaa asay aan qaadnay, awlaaddiinneena aan weynay, ilaa iyo haddana aynu u jeedno waxa la gubayo iyo waxa la baabiinayo carruurteenna ay tahay. Waxa nasiib darro ah, Soomaaliya iyadoo 60kii xorowday, ragga Soomaaliyeed haddaa gadaal u fiirisaan inta brofesor ku jirta, inta geesi qaran oo aynu xusno ku jirta, haddana maanta inaynu taagannahay 2022gii weli in ciyaalkeenni la gubayo. Waxa aan la hadlayana waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa gabdhaha dharka maanta quruxda badan sida. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama raggii 30 sano aynu xoran waayeen, gabdhaha ma is xorayn karnaa innaga oo gabdhaha ilmaheenna la gubayo iyo asayda? Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan iskala dardaaranno. Wax badan baa annaga aan qabnaa, ayaan la hadlayaa. Waxaan qabnaa kufsi aan nala ka garaabin, waxaan qabnaa baawarka oo nala kala diriro, waxaan qabnaa shaqooyinka qaarkood innagoo qaban karna aan nala oggolayn. Yaana noo oggolayn? Waa wiilashaan dhalnay oo soo korinay oo single motherka ku soo korinay, saliidda aan darbiga ugu gadno, qaarkood jaadka ay gadaan gabdhaheenna iyagoo xijaaban yihiin, iyagoon raalli ka ahayn. Laakiin wiilashii aanu intaa ku soo korinaynay markay power yeeshaan power nooma oggola, markay xabadda qaataan annagana dilaan. Haddana waxaa nasiib darro ah in raggeennu inoo garaabayo, iyagoo dhinaca inoo ka garaabayo, ayna leeyihiin gabdhuhu waa hormuud, haddana aan waxba naloo oggolayn. Annagoo saa qabna oo dhibtaa og ayaan haddana waxaan ogahay inaan diyaar u nahay inaynu dagaalanno. Iridda hore waxaan ku arkayay gabdhihii raashin diyaariyey oo ciidanka u diyaariyey. Waxaan ogahay rag badan inaysan ogeyn, naga mushahaaro badan, naga power weyn, waddankana markay fadhiisanayaan kuraasta ugu horreysa mar walba gabdhaha u yar. Nalooma oggola meelaha waaweyn, waa ogtihiin. Haddaan tagnana xataa nala kuma ixtiraamo. Runtii anugu buug baan wadaa aan rajaynayo inaan dhammeeyo markaa xilka ka dego. Run ahaantii rag badan oo aad u badanna inay soo geli doonaan. Waxaan rabaa inaan ogaano, dumarow, maanta maadaama innaga laynoo ku magac daray golahan, haddana waxaan ognahay adduunka hore u maray. Waxaan u malaynayaa 1961kii inay ahayd John F Kennedy waddanka markuu haystay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ee Maraykanka, ninkaasaa u istaagay uguna horeeyey. Wuxuu ku guulaystay haddii naag la taabto, ma aha haddii la kufsado, ma aha haddii la dilo, inay harassmentiga soo gelayso, inay hadday wacdo nambarka saddexda xarafa ee Maraykanka in ninkaasi uu qodob u degsan uu yahay oo uu wajahayo dhibaato badan. Annagana 2 jir iyo 3 jir baa horteenna lagu kufsaday oo aad ogeydeen. Annagoo baarlamaana waxaan meel marin weynay sharci kufsigaa joojinaya, ayagoo dadka ugu horreeya ay ahaayeen wadaadadii oo aan ka hor dhaqaaqi weynay. Sharciyada aan leenahay waa haynaa, mararka qaarkood waxaan hor istaagan waa rag inaan baas marayno. Iska daa waxa kale, powerka 30%-iga waxaan gelin weynay dastuurka, ayagoo kan hor istaagaya uu yahay rag. Haddana annagoo dhibaatooyinkaa og.
Waxa aan ballan qaadno inaynu allista garab istaagno inta iimaanka leh oo caqliga leh oo maskaxda leh oo rabta inay dagaalka maanta ay soo afjarto. Anigana qayb baan ka noqonayaa gabdhaha askarta quruxda badan garabkiinaa taagana.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Wallaahi waa qiiroodaa. 10 wiil hadday idhaafaan oo dareyska ragga xiran, halka gabaraa ishayda ku dhacdaa, sababtoo ah sida maskaxdiina iyo madaxiina u qurux badan yahay ayaa dareyskana ugu qurux badan tihiin. Sida aad ragga uga nadiifsan tihiin idinkoo hooyo ah oo dareemaya waxa idin soo gala ayaad mar walba waxay u taagan tihiin dalkiinna. Ilaahay subxaana wa tacaalaha waxaan idinka baryayaa, dumarow, in Ilaahay kuwa maskaxdoodu nadiif tahay in Ilaahay hoggaanku noo inay sii wadaan. Waxaan rabaa inaan ku qiiroodo, ma rabo inaan ku soo gabagabay. Aad iyo aad ayaa mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba gabdhaha u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiiradayda enerjiga badan, jecel mar walba sidaan oo kale inay u soo hor istaagto. Waxaa aaminsanahay wasaaradda haweenkuna way kuu baahnayd maanta, waxayna soo ahayd waqtigii ugu fiicnayd inaad qabatid positionkan. Ra'iisul wasaarahaagana waa uga mahad celinayaa positionka uu kuu doortay. Waxaan kaloo salaamayaa dumarka aad iyo aadka u quruxda badan, dharka kala noocnooca wata, enerjigu ku jiro, jecel waddankooda inay wax u qabtaan. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa in yar inaan taabto haweenka Soomaaliyeed marka la xasuusto, anigoo runtii ku eedaynaya ragga Soomaaliyeed siduu guddoomiyaha iyaga noo qiray oo yidhi burburkii iyo dhibaatadii gabdhaha kama qayb ahayn. Waa run, kama aanu qayb ahayn, laakiin waxaynu qayb ka ahayn in dhibaatooyinkii ahaa asay aan qaadnay, awlaaddiinneena aan weynay, ilaa iyo haddana aynu u jeedno waxa la gubayo iyo waxa la baabiinayo carruurteenna ay tahay. Waxa nasiib darro ah, Soomaaliya iyadoo 60-kii xorowday, ragga Soomaaliyeed haddaa gadaal u fiirisaan inta brofesor ku jirta, inta geesi qaran oo aynu xusno ku jirta, haddana maanta inaynu taagannahay 2022gii weli in ciyaalkeennii la gubayo. Waxa aan la hadlayana waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa gabdhaha dharka maanta quruxda badan sida. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama raggii 30 sano aynu xoran waayeen, gabdhaha ma is xorayn karnaa innaga oo gabdhaha ilmaheenna la gubayo iyo asayda? Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan iskala dardaaranno. Wax badan baa annaga aan qabnaa, ayaan la hadlayaa. Waxaan qabnaa kufsi aan nala ka garaabin, waxaan qabnaa baawarka oo nala kala diriro, waxaan qabnaa shaqooyinka qaarkood innagoo qaban karna aan naloo oggolayn. Yaana noo oggolayn? Waa wiilashaan dhalnay oo soo korinay oo single motherka ku soo korinay, saliidda aan darbiga ugu gadno, qaarkood jaadka ay gadaan gabdhaheenna iyagoo xijaaban yihiin, iyagoon raalli ka ahayn. Laakiin wiilashii aanu intaa ku soo korinaynay markay power yeeshaan power nooma oggola, markay xabadda qaataan annagana dilaan. Haddana waxaa nasiib darro ah in raggeennu inoo garaabayo, iyagoo dhinaca inoo ka garaabayo, ayna leeyihiin gabdhuhu waa hormuud, haddana aan waxba naloo oggolayn. Annagoo saa qabna oo dhibtaa og ayaan haddana waxaan ogahay inaan diyaar u nahay inaynu dagaalanno. Iridda hore waxaan ku arkayay gabdhihii raashin diyaariyey oo ciidanka u diyaariyey. Waxaan ogahay rag badan inaysan ogeyn, naga mushahaaro badan, naga power weyn, waddankana markay fadhiisanayaan kuraasta ugu horeysa mar walba gabdhaha u yar. Nalooma ogola meelaha waaweyn, waa ogtihiin.
Haddaan tagnana xataa nala kuma ixtiraamo. Runtii anugu buug baan wadaa aan rajaynayo inaan dhammeeyo markaa xilka ka dego. Run ahaantii rag badan oo aad u badanna inay soo geli doonaan. Waxaan rabaa inaan ogaano, dumarow, maanta maadaama innaga laynoo ku magac daray golahan, haddana waxaan ognahay adduunka hore u maray. Waxaan u malaynayaa 1961kii inay ahayd John F Kennedy waddanka markuu haystay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed ee Maraykanka, ninkaasaa u istaagay uguna horeeyey. Wuxuu ku guulaystay haddii naag la taabto, maaha haddii la kufsado, maaha haddii la dilo, inay harassmentiga soo gelayso, inay hadday wacdo nambarka saddexda xarafa ee Maraykanka in ninkaasi uu qodob u degsan uu yahay oo uu wajahayo dhibaato badan. Annagana 2 jir iyo 3 jir baa horteenna lagu kufsaday oo aad ogeydeen. Annagoo baarlamaana waxaan meel marin weynay sharci kufsigaa joojinaya, ayagoo dadka ugu horreeya ay ahaayeen wadaadadii oo aan ka hor dhaqaaqi weynay. Sharciyada aan leenahay waa haynaa, mararka qaarkood waxaan hor istaagan waa rag inaan baas marayno. Iska daa waxa kale, powerka 30%-iga waxaan gelin weynay dastuurka, ayagoo kan hor istaagaya uu yahay rag. Haddana annagoo dhibaatooyinkaa og, waxa aan ballan qaadno inaynu at least garab istaagno inta iimaanka leh oo caqliga leh oo maskaxda leh oo rabta inay dagaalka maanta ay soo afjarto. Anigana qayb baan ka noqonayaa gabdhaha askarta quruxda badan, garabkiinaa taagana.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.